Haddaa inaba xushmad ii haysid oo inaba ay jirto qadarin aynu isku leenahay, anu gabar fanaanada baanahay, gabar ummadda Soomaalida udhexaysaanahay. In adeero inaba hadday jirto qabrigaaga xaare, haddaa codiga dubta inaad cod gabar ka hadlaysaa ujeeda Snapkaaga. Ina adeer bifadla iyo xushmo, ina adeer codkaygaa soo gelin. Inaan faryarey hoose aan ka baxo. Gabadhaan ma aqaan, weligay ma arkinin, shuqul iyo shaqana iskuma lihin. Adigaan iyada iyo adiga adaanba ku aqaanaaba. In adeer faryare bidix iga saar.
Haddaba qofkaan ahay baad i baran doontaa. Adiga ma ku duubin, cod aad leedahayna ma duubin, kuumana quuro. Boqorad baad agteeda ka tahay, in adeertay baad tahay. Just waxaan idhi uun nasteexa hawsheedii waa dhammaatay, because waxay diidayaan ay adiga cod aad leedahay ka warwari ku seexo kusoo toos.
Maya, Aniga daraamada tan, gabadha tan, ani iyada iyo adiga adaanba ku aqaanaaba. Weligay baana caysh la.
Maxaa rabtaa? Maxaa rabtaa? Ii sheeg.
Cabdixakiin oo dhegeyso.
Maxaa rabtaa? Ii sheeg.
In adeero horta i dhegeyso.
Haye.
Waan hadlaynaa. Anigu inaan kula soo ima soo wacanin.
Yes.
Okay, waayahay. Qofka bini aadanka horta qofka la iskama caayo.
Haye.
Oo inaad ani intaad ilmahayga u gudbi lahayd, in adeer oo carruurtayda ka abtiga u tahay u gudbi lahayd, inaad at least aniga i caydid bay ahayd.
Haye, waaba ku caayayo. Video aad leedahay baan haya, hadda kuu soo dirayaa, haddaan ku caayaya.
Aniga waxaa artid iga soo samee, in adeer.
Kaama soo samaynayo wallaahi, video runaan kuu soo dirayaa ood og tahayna goortuu ahaa.
Wax allaale wax artid iga soo samee.
Soo daa sheekada, hadalkaaga soo daa. Okay.
Aniga waxa aad ka hadlaysid iyo waxa meeshan ka jira hadda, wallaahi oo bilah, haddaa lagu yiri waxaa jira, haddaa la ii sheegay. Waatay dhaguhu maa iga da'aan. Ma fahanti?
Haye.
Qof kasta qabrigiisu xaarinaya, in adeer, ma garatay?
That's true, waa run.
Ya. Aniga wax inay jiraan gabadha aad ka hadlaysid noloshayda xala iigu horreysa. Wataana nabad ku noqon baan ku yiri, diyaaradda nabad uga tegin.
Okay, waa ku
Nolol aan arko hadda iigu horreysa. Ma fahantay?
Haye.
Qofka waxaa la yidhahday, maxaan ku rahday, weedha ka hor lafta isii lama dhaho. Horta inaad aniga every history have a two side, inaad aniga waxayd weydiisid bay ahayd. Oo waxaan isa ku dhacay inaad dhahdid bay ahayd. Ma fahantay?
Okay.
Qofka markaa wixii aad ka dhaadhacsiisid baa qofka la isfahmaa. Ina adeersaad adigu dhibaato in lagu geysto u neceb tahay buu qof walbana u neceb yahay.
Waa runta.
Ma fahantay?
Waa runta.
Aniga wiil aan xushmad iyo walaalnimo ahay bay, Cabdixakiino, whatever happen iyo adduunka waxay saa isku tihiinba.
Waa run.
Ma fahantay?
Haye.
Marnaba aniga ay aniga ilmaha yararka ay kaama geyno. Laakiin inaad wax ii sheegtid baan isku leenahay.
Okay, in adeer aan kuu sheego.
Waynu kala xishoon. Ma fahantay?
Aan kuu sheego. Okay, aan ku warram. In adeer.
Xalay xalfad baan joogay. Xalfaday gabadha timaaday, gabadha xitaa haddaa la ii sheegay in ay gabadha heer iyo hawla isla gaarteen. Xalay xalfaday timi, shicibkaasay ka mid ahay. Markay ii timayna igu tiri, gabar ina adeer taaba baan ahay. Saa ajligeed baan ugu soo mahadceliyay haddaad Snapkayga aragtay oo magaceeda markaasaan dib ka xasuustay.
Okay, maanta kumay soo wicin miyaa? Dib kumay soo wicin oo kuma oran saas ii dheh?
May wallaahi.
Okay, aan ku warrama.
Aanan nabad nabad diyaaradda ku korin.
Okay, nasteex, aan ku warrama.
Haye.
Horta cayda aan ku caayay waynu ka heshiinanaa oo ilmaha aan abtiga u ahayn aan caayay, taas waa mid. Ta labaad, codad baan kuu soo dirayaa. Soomaali iska dhaafe, Harti oo dhan baa og, Daarood oo dhan baa og, Islaam oo dhan baa og. Aniga keliya maaha qofkay caayayso. Haddii
Soo ima soo wacanin.
Yes.
Okay, waayahay. Qofka bini aadanka horta qofka la iskama caayo.
Haye.
Oo inaad ani intaad ilmahayga u gudbi lahayd, in adeer oo carruurtayda ka abtiga u tahay u gudbi.
Okay, ninkan gabadha cod ka duway Madax Calool ayaa la yidhaahdaa. Magaciisa Cali Cabdixakiim baa, laakiin dadku inta badan Madax iyo Calool ayay u garanayaan. Ninkan waxaa sameynayo ee gabadha walaashiisa cod ku duwayo ee ilmaheeda caaniyo ee ku haya muuqaalaan ka haya, nin micnaha lixdiisi lixaad u dhamaystiran tahay ma aha. Waa nin curyaan ah oo gaari ku socdo. Markaan sidaa u hadlayo, isagu kuma xadgudbiyey oo igama ahan isagu caay ama marxaladda uu ku sugan yahay ama sida Allah subxaana wa tacaala u dooray inuu curyaan ahaado inaan ku aflagaadeynayo ma aha. Laakiin waxaan sheegayaa oo kelix ah, haddii maanta noqoto in qof micnaha dulinkiisaan ka hadlayaaye, hadduu maanta gabadha intuu aflagaad intay baxda u tagto, iskama celin karo. Ayadoo dumar ah iskama celin karo. Gabadha waxa ku sameynayana waa gabar faneed ah oo geyga Soomaaliya saameyn ku leh, dadka Soomaalida aada u ixtiraamaan, mana ahan gabar ismarkaana qabiile ah, waa Nasteexo Indho. Okay, ma aysan dulmin. Muxuu laag ku haystaa? Wuxuu ku haystaa Nasteexa ayaa waxay ka qayb gashay xaflad islamarkaana Iyadu ay lahayd ama programs markaan iyadu ay lahayd oo bandhig faneed ah. Kadib waxaa dhacday halkaas inay ku kulmeen gabar kale oo Soomaaliyeed. Gabadhaa kale ee Soomaaliyeed iyo Nasteexo Indho ayaa muuqaal isla duubay. Wuxuu ku haystaa marka gabadha fanaanada ah oo haatan u aflagaadeynayaa oo ilmaheeda u caanayaa, maxaa gabadhaasi kale muuqaal ula soo duubtay? Gabadhaa kale oo ay ishayaan oo ay iscaanayeen oo wax iska hayaan, maxaa sideebaa muuqaal ula soo duubi kartaa ayuu gabadha ku caanayaa. Ilaah baa idinku dhaarsheeyey, ninkaas dulinkiisa fiiriya halku gaarsiiya. Bal ninkaasi hagartiisa eega, ninkaas gaariga ku socdo siduu gabadha u dulmaya fiiriya. Saas haddana ay tahay ayadoo ku hayso ina adeerkii baa tahay, war dadka adaan kugu jeclahay, war waa isgaranaynaa, war gabadhaa isma garanayno ee si accidenti ah oo lama filaan ah ayaan ku kulanay, ayadoo leh oo hadalkeeda sidaa yahay ayuu ilmaheedna ilmaha gabadha ay dhashana caanaya, iyaduna muuqaalihii codka dubaya. Imagine ninkaa da ahaan markii la qiyaaso nin weyn weeyaan, 55 sano ama 60 sano ayuu jiraa. Bal nin da-daa ku jiro dumarka ka waran ka dhex sheekeynaya ka waran, maalin kastana dumar bay haysaysaa, ragga isma haystaan, because ragga way ogyihiin go'aamada ay leeyihiin, way dilayaan ragga, dumarka keli xula goosgoostaa. Dhaqanka marka noocaasi muxuu yahay? Waxaa leeyahay marka madax colol haddaa ay maqlayso dadka faraha ka qaad. Ilaahay siduu u ogyahay haddaa ani ada wax iska dhex galaan oo barnaamijka gabdhaha micnaha runtii oo la tirtaa ila tegi lahayd, gaarigaasaan kuu dhex gedin lahaa, meelaha sewage-ka ah ayaan kuu dhex ridi lahaa, aakhira meeshuu Ilaahay geeyo. Sabab maxay tahay? Mar kasta qof baad dulmaysaa. Maxaa hadda gabadhaa ku haystaa maskiinta ah? Waa isla quman tahay. Qofka saxsan adaa isku malaynaysaa, micnaha qofka right ku taagan adaa isku malaynaysaa, qofka bil-aadnimada aqaan adaa isku malaynaysaa, laakiin waxaa tahay qof aad u xun, waxaa tahay qof aad u dulm badan baa tahay. Dadka faraas kaga qaad. Haddaa run sheegayso, Daahir Cali Sooy iyo dhalinyartan TikTok joogaan ee qabiilada ka sheekeeyaan, raggaa la gogoos kuwa cod ka duub, laakiin maatada ka leexo. Gabdhahaas ma ha kusoo wareegsanin, ragga la dhiilgaree, ragga codod ka duubo, ragga waxaa samee, laakiin gabdhaha faraha qaad. Gabadha hadda waxay u naxaysa ayada maahan, ilmaheeda u naxaysaa, because sida micnaha dumarka ay isku cayaan baarta inaa u caytinta artaa. Imagine gabadha ayada waxay garatay baa garan laasanta ama hadalna ku leedahay, waxba kuma aysamin, adiga kuma aysan aflagaadinin. Waxaa ku haystaa sidee qof kale muuqaal u dubi kartaa? War qofka xorriyad buu leeyahay. Maanta adiga yaa xorriyad kaa qaada? Maanta ninkaas gaariga ku socday curyaankaa tahaye, yaa gacmaha kaa xira? Waxaa rabtaa sameynaysa markaa gabdhaha codadka ka dubayso. Saaxiib yaal, muuqaalka intaan kusoo gabageynayaa. Haddii ay tahay markii koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkaa soo booqataa, kaa codsanaysa si naxariis inaad channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun markaan u xiran. Haddii aan joogtayna aad ayaa wanaagsan tahay.